Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: warbaahinta Wall Street Journal ayaa bannaanka soo dhigtay macluumaad daqiiqa oo tilmaamaya jabka iyo fashilka Israa'iil ka soo gaaray marinka Qasa, dagaalka gardarada ah oo ay ku qaaday. Macluumaad culus oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayay ku xadgudubtay Israa'iil markii ay weeraraysay Qatar. Hadalkan ayaa soo baxay xilli maalinta Isniinta ah loo ballansan yahay shirka dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay iskugu imanayaan magaalada Dooxa. Sacuudiga ayaa caawa aada u caraysan haddii loo isticmaalay hawadeeda si xoog ah. Xaaladu halkay maraysaa meeshan? Xaalad culus oo cusub ayaa kasoo korodhay oo aanu faahfaahin doonaa. Qodobada sidoo kale aan idiin haynayana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa ka waramay qorshaha ay ugu talagashay dalka Qatar in ay u bandhigto dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta shirka u furmaya berri dambe ama Isniinta soo socda. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa: dalka Ruushka ayaa ka jawaabaya weerarkii NATO ay kusoo qaaday qaybo ka mida dhulkiisa, iyadoo hadda madaxyada nukliyeerka dalka Ruushka loo sii wado xuduudda NATO ay la leedahay Ruushka. Cabsi culus ayaa caalamka ka taagan caawa. Ruushka wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal weyn oo uu la galo NATO, waana dagaalkii muddo weyn laga digayay, lagana baqaya inuu sababo dagaalka saddexaad ee adduunka. Venezuela madaxweynaheedana dadweynaha reer Venezuela wuxuu u diray inay aadaan xarumaha militariga si loo soo baro hubka kala duwan ee dalkaasi yaallo, iyadoo Maraykankana uu soo dhoobay maraakiibtiisa dagaalka. Somali Media aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Warbaahinta Wall Street Journal oo ka mida kuwa ugu waaweyn caalamka ayaa waxa ay caawa soo bandhigtay waxaa loogu yeeray fashilka Israa'iil ay dhex fadhisa ee dagaalka Gaza. Khubarada qoray macluumaadkan soona aruuriye ayaa sheegay in Israa'iil si kastoo iskugu dayday awood militari inay u adeegsato Gaza, inay u muuqata inay ku fashilantay, iyadoo Gideon 2 oo hadda u muuqda iyada laftirkeeda in lagu guuldaraystay, iyadoo Israa'iil ay 24 bilood waqti ku dhow ay dagaal ka waday gudaha Gaza, adeegsatayna sirdoonkeedii ugu khatarta badnaa ama ugu casirsanaa, hubkeedii ugu muhiimsanaa, ciidankeedii ugu badnaa. Waxaa la leeyahay waxay kasoo qaaday ama ilaa iyo hadda ay ka heshay Gaza waa laba arrin. Tan koowaad, sumcaddii Israa'iil arrimaha dibadda oo baaba'day, saaxiibada iyo xiriirka caalamiga oo ay gebi ahaanba hadda weynayso. Dhanka kale, Israa'iil oo ciidankii ugu badnaa dagaal uga dhinto Gaza uu uga dhintay, iyadoo dadka ay la dagaalamaysa ama kooxaha ay la dagaalamaysa tiradooda aad ay u yaryihiin, hubka iyo farsamada ay heli karaanna aad ay u yartahay, iyo kaalmada soo gelayso. Go'doon kasta oo ay gelisay Israa'iil waxay ku guuldaraysatay baa la leeyahay dadkii ay rabtay inay soo daysa inay soo dayn weyso. Labadaa qodob marka la eega, ayuu leeyahay Wall Street Journal, sumcadeedii arrimaha dibadda oo baaba'day, laba, ciidankeedii oo ku guuldaraystay inay wax natiijaha Gaza ka keenaan, waxay fadhisaa Israa'iil fashil weyn. Waxaa intaa dheer ayaa la leeyahay Israa'iil waxay gashay dembiyo waaweyn oo caalamkao dhan uu kaga soo horjeestay, waxayna sababtay, ayay leedahay warbixinta, in qadiyadda Falastiiniyiintu ay timaado bannaanka oo maanta caalamka meel walba looga hadlayo dhibaatada Falastiiniyiinta wakhtiga dheer Israa'iil ay ku jirtay. Weerarkan Israa'iil waxa ay dishay baa laleeyahay dad aada u badan, laakiin waxaa ka dhintay ciidan aada u badan, waxaana qalqal ku jira dhaqaalaha Israa'iil, iyadoo hadda sida warbaahintu warbixintu ay leedahay siyaasiyiinta Israa'iil kuwooda ugu wakhtiga dheer ama ugu khibrada badan ay ka baqayaan in Israa'iil jiritaankeeda uu mugdi galay, iyadoo Netanyahu iyo kooxdiisana loogu baaqay wakhti badan in ay iska casilaan ama ay ka baxaan Israa'iil, iyadoo hadda Israa'iil gudaheeda laga baqayo inuu dhaco kacdoon weyn oo ay sababtay in Netanyahu iyo kooxdiisa xilka looga tuuro. Waxaa hadda aada isku khilaafay ama isku dhacay sirdoonka Israa'iil iyo kooxda Netanyahu kadib markii ay amreen inay weerarka Qatar ay qayb ka noqoto, laakiin ay diiday Mossad inay arintaasi fuliso. Si kastaba ha noqotee, gudaha Israa'iil waxaa ka taagan buuq aada u daran. Warbixintu waxay leedahay intaa marka la isku daro waxay u muuqataa in Israa'iil ay hadda ku guuldaraystay dagaalka Gaza.
Waayo, walaalaha qiimiga laho, markaynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo inoo soo socdaan laba qodob oo xiise leh, qaybta dambe aan ugu tegi doono, oo ay ka mid tahay Ruushka oo isku diyaarinaya dagaal weyn uu la galo NATO, iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo war ka soo saaray ujeedka kulanka ka dhacaya dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa, iyo weerarka la sheegay Sacuudiga hawadiisa inay Israa'iil u adeegsatay markay Dooxa weeraraysay. Laakiin aan ku hormarno madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa lagu waramayaa in malaayiin dadka reer Venezuela ah uu u fasaxay inay aadaan xeryaha militariga si ay usoo kala bartaan loona baro hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay isku diyaarinaysa Venezuela dagaal weyn oo la filayo inuu dhex mara iyaga iyo Maraykanka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay haddii ay isku dayda Maraykanka in ay soo weeraraan dalkiisa, in uusan la dagaalamaynin militariga Venezuela oo keliya iyo siyaasiyiintooda, laakiin ay la dagaalamayaan xitaa caruurta yaryar ee reer Venezuela. Waxa uu yidhi: Venezuela waxaa difaacaya keliya ma ahan military, laakiin waxaa difaaci doono qof walba oo reer Venezuela ah. Dadka Venezuela ayaa loo diyaarinayaa tababar military, iyadoo lagu waramaya qof walba oo qaangaara oo reer Venezuela ah in la barayo nuucyada hubka iyo dagaalka ay gelayaan nuuca uu yahay, iyadoo hadda gudaha Venezuela uu ka socdo ololo dagaal oo dadka reer Venezuela loo diyaarinayo. Nicolas Maduro ayuu Maraykanka ku eedeeyey inuu yahay ninka daroogada ugu badan caalamka madaxda ka ah. Inkastoo uu diiday madaxweynaha dalkaasi, haddana Maraykanka isaga iyo wasiiradiisa qaar ka mid ah waxa uu dul saaray malaayiin lacaga oo uu sheegay ciddii sheegta qaab lagu soo qaban karo ama macluumaad ku saabsan raggaasi keento in la siinayo malaayiin dollar. Venezuela iyo Maraykanka ayaa hadda u muuqda dagaalkooda mid 100% ka dhow, si kasta oo markii hore loo fogeynayay. Caalamka waxaa hadda uu wajahayaa xaalado yaab leh. Dunida hal mar waxaa ka socda waxyaabo aan la qiyaasi karin. Marka qaybta meesha aan uga gudubno, waxaa maanta mar kale haddana warbaahinta caalamka qabsaday muuqaal laga soo duubay dhanka iyo wadanka loo yaqaano Nepal ee India xuduudda la leh, horena uga tirsanaa Nepal. Siyaasiyiintooda kacdoonkii shacabku waxay keentay qaar la garaaco, qaar la eryado, qaar la qabto, qaar darabo iyo feer xafiisyada looga saaro. Qaybtiisa ugu yaabka badnayd ee maanta sida weyn looga hadlaya waxa ay tahay markii diyaarad helikobterka noocii loo yaqaana ay isku dayday inay badbaadisay qaar ka mida mas-uuliyiintii, wasiiradii, madaxdii, oo ciidanku ay awoodi waayeen si caadi inay u badbaadiyaan. Waxaa loo soo diyaaray diyaarad helikobter ah. Diyaaraddii inay soo degato ay qaaddo way awoodi weyse. Shirka inay soo saarto ama diyaaradda gudaheeda la saarana waa la awoodi waayey. Xirgaal loo soo tuuray. Naftooda waxay ku aamineen iyagoo xirgaha ka laalaca in sidaasi lagula cararo, oo hadda lagu warramaya qaarkood caafimaadkoodu inuu halis yahay, qaar kalena la sheegayba inay ku dhinteen intii ay socdeen foodada ka socota ama mudaharaadka ka dhacay dalka loo yaqaan Nebaal. Nebaal waxa uu noqday dal faqri ah, iyadoo la eersanaya dalkaasi sababta faqrigiisu inay leedahay musuqmaasuq baahsan oo halkaasi ka dhacay, iyadoo wasiirada iyo madaxda dalkaasi lagu eedeeyay hantidii dadweynaha reer Venezuela inay ku xadgudbeen. Hadda waxaa dalkaasi haya maamul kumeel gaara, laakiin dhalinyarada reer Nebaal, raalli ahaada, ayaa noqday kuwa laga boqo oo madax kastoo imaada hadda Nebaal ama xil ka qaado inay ka baqayaan mas-uuliyiintooda. Waaya, saaxiibada qiimiga low, dalal badan ayaa markay waxaasi dhacay hadda baqaya oo wadnaha farta ku haya oo dhahaya: "War dhalinyarada ama idinku kacan oo ay ku daydaan Nebaal." Intaynu gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aan qodobo xiisale idinkugu hayo, aan marka hore ku yar hakano walaalaha inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Axad ay soo gelayso, Sabtina ay sii baxayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in dalkiisu maalinta Isniinta ay iskugu imaan doonaan qaar badan oo ka mid ah dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta, xilligaas oo laga tashanayo go-aankii laga qaadan lahaa weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha dalka Qatar, halkaas oo ay isku dayday inay ku disho qaar ka mid ah madaxda ugu sarreeya dhanka siyaasadda ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Khaliil Alxayi. Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in dalkiisu uu la wadaagi doono laba qayb oo muhiima, shirkaasna looga doodi doono marka la iskugu yimaado maalinta Isniinta ah.
Waxa uu sheegay Maajid Al Ansaari in qodobka koowaad uu yahay in go'aan midaysan laga soo saaro weerarkii lagu qaaday dalka Qatar, dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta si isla eg ay uga jawaab celiyaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in la gaaray xilligii dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta ay go'aan midaysan ka qaadan lahaayeen xadgudubka Israa'iil ay ku samaynayso dalalka Muslimiinta guud ahaan iyo guud ahaan dalalka Carabta. Laakiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay qadiyadda reer Falastiin in go'aan midaysan ay ka qaataan dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Waxa uu eed badan saariyey in Israa'iil xadgudub weyn ay ka geysanayso dalalka Muslimiinta oo ay ku jiraan Lubnaan, Syria, Falastiin iyo kuwo kale oo ay Yemani ku jirto. Xilliga hadalkasi uu jeediyey waqti u dhow, waxaa soo baxday warbixin yaab leh uu qoray warbaahinta Wall Street Journal oo tilmaamaysay weerarkii ay ku qaaday Israa'iil gudaha Qatar inuusan ahayn weerar toos Israa'iil looga soo qaaday, laakiin ay isticmaashay hawada Sacuudiga markii Israa'iil Qatar weeraraysay. Macnaheedu waxa ay tahay weerarkii lagu garaacay gudaha magaalada Dooxa in hawada dalka Sacuudiga lagu soo xadgudbay oo ay Israa'iil si aanan fasaxaysan u haysanin inay military ahaan u isticmaali karto hawada dalka Sacuudiga inay u isticmaashay, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil laba xadgudub ay samaysay. Kow, gudaha dalka Qatar inay ku xadgudubtay oo ay duqeyn ka geysatay dal madax bannaan, iyadoo sheegtay inay beegsanayso kooxaha Xamaas ee madaxdeeda ugu sarreeya ee halkaasi joogay dhanka siyaasadda. Ta labaad oo ay Israa'iil qaladka labaad ay samaysay ayaa la sheegay inay tahay in hawada Sacuudiga ay kusoo xadgudubtay, taas oo macnaheedu ay tahay laba dal oo Khaliijka ah ama dowladaha Gacanka Carbeed lagu soo xadgudbay. Shirka arrintaasi waxa uu usii yeelayaa xiise gaara. Waxaa maalinta Isniinta la iman doonaa iyadoo Sacuudiga iyo Qatar oo ah dowladaha ugu muhiimsan dalalka Khaliijka lagu xadgudbay, ahna dowladaha ugu muhiimsan dowladaha Islaamka, saameyn weyn ku leh guud ahaan dalalka Muslimiinta. Lama garan karo go'aan kasoo bixi doono shirkaas, laakiin waynu idinla wadaagi doonaa wixii kasoo baxo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjarayna, walaalaha qiimigalow, waxa uu noqon doonaa Ruushka iyo NATO maxaa kalaysto. Sheeko yaable ayaa taagan. Ruushka ayaa si dhaqsaa uga jawaabay howlgalkii ay shalay ku dhaqaaqeen NATO oo lagu sheegay in lagu difaacayo dalal ku yaala bariga Yurub, iyadoo hadda Ruushka uu daabulay gantaaladiisa casriga ah ee 9K 720 Iskander oo awood u leh inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka oo la geeyey wadada Kaliningrad oo ah dhul Ruushka uu leeyahay oo ka go-an dhulweynaha kale ee Ruushka, balse ku yaala dalqada ama afka hore ee NATO. Gantaalka Iskander ayaa lagu sheegaa inay awood u leeyihiin ama u leeyahay nidaamka difaaca NATO inay qabtaan. Taas macnaheedu waxa ay tahay Ruushku wuxuu isku diyaarinayaa weerar adag oo uu la galo NATO, xilli Poland ay sheegtay inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo tuuray dhinaca iyo dalka Ruushka. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa xiisada u dhexaysa Ruushka iyo NATO, taas oo caalamka gelisay cabsi tilmaamaysa suurtagalnimada dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco, xilli caalamka hadda la haysto hubka halista ee nukliyeerka ee la sheegay in dhibaatada uu geysan karo ay 100% ka baaxad weyn tahay dagaaladii hore caalamka uga dhacay, kii koowaad iyo kii labaad. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.